Allahu akbar, Allahu akbar. Waa salaamatii dhammaan bulshaweynta reer Wajaale, aad iyo aad baad umahadnaqaya. Waxaan salaamayaa wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada la socda, xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale, dhammaan bulshaweynta reer Wajaale, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan anugu waxaan aad baan suldaanka u mahadnaqayaa. Waxaan halkan ku hadlayaa anuu afka suldaanka ku hadlaya, afkaygii iyo afka jiifkaba. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dadweynihii gobollada bariga ee guddoomiyaha si fiican soo dhoweeyey. Gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal wuxuu u yahay Muuse musharax, iyagaa musharaxiina. Maanta innagaa musharaxiina, innagaa tartamaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo dhoweeyey. Waxaan halkan kamid ka leeyahay Boqor Cusmaan Buurmadow oo sheegay qaabkii uu halkaasi ugu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay boqorka haddii lagu garto maxaa kulahay siyaasadda Habar Jeclo, annaga waxaa laga gartaa maanta saraca baxay iyo barwaaqada hadhuurkaa la eegaa. Hadhuurka eegaa maanta sidii ciidanka u safan oo baxay, barwaaqadaasa annaga guusheeda ka turjunta. Waanu kuu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa 100%. Abaalkaasina waxaanu nahay dad guda sidii aad ugu qaadeen Muuse kor ugu qaadeen, aad baad ugu mahadnaqaynaa 100%. Dadkaa badan cadeedna waa taagan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guul baan joognaa, Muusaan nahay maanta, innagaa musharax, innagaa taagan saa iyo guul wanaagsan.